أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan halkan ka guda gelaynaa, haddii Ilaahay idmo, qaybtii luqadda, mufradaadka macaanidooda, ereyada laga barto kitaabahaas fanigooda, insha Allahu tacaala. Marka waa kitaab ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa Maqsuuratu Bni Durayd yaa la yidhaahdaa. Maqsuuro waxaa loogu bixiyey waxay ku horsanaysaa alif gaaban, alalif almaqsuura ahay, taxta adyaali duja, duja sidaasoo kale yay ugu horsanaysaa. Saasaa marka loogu bixiyey almaqsuura, midii la gaabiyey. Sheekha khayr Allaha siiye kitaabkan iska leh, Abubakar Maxamed ibn Alxasan ibni Durayd Alasdi Albasri wey. Waa reer Asda qabiiladiisu, deegaan ahaanna Basra ayuu kasoo jeedaaho, waa reer Basra. Waa nin shiikhahoo lagu tilmaamo inuu baac dheer ku lahaa luqadda Carabiga. Laba shayba waa ku dheereeyey oo aad uu faa'iq ugu ahaa aqoonta luqadda Carabiga, qawaaciddeeda iyo waxyaabahaas, iyo nadmiga, nadmi ahaan loo tixo shicirka oo abyaad laga dhigo, labadaba wuu ku dheereeyey. Waxaadna ka garan kartaa maqsuuradiisa, kitaabkan oo dhan wuxuu ku wada horsanayaa alif gaaban. Alifta maqsuurada iyo mamduudada dhinaca isticmaalka mamduudada ku badan. Iyadoo sidaas ay tahay oo maqsuurada ay yar tahay, iyo haddana kitaabkiisoo dhan maqsuuro ka dhigay, aqoontiisa iyay astaan u tahay. Marka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye ereyada macaanidooda. Hal erey yaa waxaa laga yaabaa shan jeer inuu kugu soo celiyo, isagoo mar walbaba macno hor allaa wata. Marka macnahaasaad xifdinaysaa, markaad meel kale ku aragtid yaad markaas waxaad ogaanaysaa macaanidii ou lahaa midda munaasabka u ah bixasabi almaqaam. Saasaa marka ulajeedadiisu tahay. Wacdi iyo maaragta tadkirat alaakhira iyo uma badna mawaadicdaas, uma badna, howlo kaleu ku jiraa oo noocaasa. Wuxuu ka bilowdaa: yaa dabyatan ashbaha shayin bilmaha tarca alkhusaama bayna ashjaari annaqa, imaa taray ra'sii xaakaa lownuhu durata subxin taxta adyaali duja. Labada beyd wuxuu iisoo hormariyaa imaa taray, laakiin waxaa horeeya beydkaas kale: yaa dabyatan, garanuugay, garanuugtaasoo ashbaha shayin, shay midka ugu shabahidda badan ah, bilmahaa, baqaratulwaxshiga, garanuugtaasoo tarcaa daaqaysa alkhusaamaa, nabaadka khusaamaa la yidhaahdo, dhamaamac ay dhihi jireen culammadu, dhamaamac, khusaamahaasoo bayna ashjaari naqa, bacaadkii saafiga ahaa geedihiisii dhexdiisa. Imaa taray, haddii aad aragtid, ra'sii madaxayga xaakaa xaal uu shabahay lownuhu midabkiisu durata subxin, subax foodi, duradaasoo taxta adyaali duja, mugdiyaasha faraqyaashooda hoostooda. Wuxuu ku bilaabay kitaabkii, wuxuu ku bilaabay khasli buu ku bilaabay. Carabtu markii ay rabaan inay wax cabiraan ama waxay ku halqabsadaan gabar, macnaa qof dumar ay ku halqabsanayaan, ama hal ama garanuug, intaas midkooda ay ku halqabsadaan. Asagu garanuugtiiyuu ku halqabsaday. Markaasuu wuxuu leeyahay garanuugto mid wax shabaha baqaratulwaxshiga, midda ugu shabahidda badan ah, biciidka iyo waxa lamidka ah yaa baqarulwaxshiga loo wadaahe, oo haddana joogta meel ciiddeedu saafi tahay, meel ciiddeedu saafi tahay ayay joogtaa, waxayna daaqaysaa nabaadkaas la yidhaahdo alkhusaamaa, dhamaamacay culimmadu dhihi jireen, dhamaamac. Meeshaas marka garanuugta daaqaysoo tilmaantaas lahay: imaa tarey, haddaad aragtid, raasiya madaxayga xaakaa xaal uu shabahay lownuhu midabkiisu durata subxin, subax foodi, duradaasoo taxta adyaali duja, mugdiyaasha faraqyaashooda hoostooda. Waxa uu tilmaamaha waxay tahay qofku markii uu tiiraanyoodo, tiiraanyadiisu ay badato, waa ciroobaa. Ciradu meesha ugu koreyda kama bilowdo, hoosay kasoo bilaabanaysaa, sida subxi waagii uu baryayo.
Mugdigu korow jiraa, hoosna caddaankiiyaa jira, soo maahan? Cirada hoosay ka soo bilaabanaysaa. Marka wuxuu leeyahy madaxaygoo cira ku bilaabatay haddaad aragtidoo hoos ka soo iftiimaya, murugta iyo dhibaatada iyo zamanku uu ii geystay darti, macnaha uu ka wadaahay sidaas weeye. Washtacala almubyadu, tilmaantii uu sii wadaa. Washtacala almubyadu fii muswadihi mithla ishticaali nnaari fii jazli lqadaa. Oo washtacala uu huro almubyadu kan cad yaa fii muswadihi kiisa madow dhexdiisa ka huray. Tintii caddeed iyo midii madoobeed yaa isdhex yaacayoo caddaankii iyo madowgii ku dhex fiday. Mithla ishticaali naari, dabka huridiisa oo kale, fii jazli lqadaa, jacjaclaha qorigiisa adag dhexdiisana uu maaragtay ka ifayo, macnaha uu ka hurayo. Mubyadu muswadi waa laba wasfi oo mid walbaaba isim faacil yahay oo bayaad iyo sawaad ka yimid. Bayaad iyo sawaad ayuu ka yimid, labadaas halkaasay ka kala imaanayaan. Marka isimkiisii faacil iyo isimkiisii mafcuul isu eg, laakiin hadda waa laba ism faacil weeye, kii caddaay iyo kii madoobaa, saasuu macnuhu noqonaya. Marka madaxii baa caddaaday uu leeyahayo geedkaas alqadaa la yidhaahdo qoryihiisa waaweyn marka dabka lagu shido sida dabka u qabsado oo caddaankii holacu uu muuqanayo, yaa markaas caddaankii ciraduna madaxayga ka muuqanayaa. Oo washtacala uu huro almubyadu kii caddaa fii muswadihi kiisa madow dhexdiisana uu ka huro ahy ishticaalan oo mithla ishticaali naari, ishticaalan huritaankaas oo mithla ishticaali naari, dabka huridiisa oo kale ah, fii jazli lqada, jacjaclaha qorigiisa adag dhexdiisana uu maaragtay ka huro wey. Fa kaana kaleyli lbahiimi xalla fii arjaa'ihi dawu sabaaxin fanjala. Fa kaana markaasuu wuxuu ahaaday madaxii markii tintii wax madow iyo wax adoo isku darsan ay noqotay, ka leyli hameenkii oo kale ayuu ahaaday madaxii, leylkii albahiimi ee madooba. Xalla qad xalla xaaluu degay fii arjaa'ihi arjaa'i leyli, hameenka ee dhinacyadiisa jihooyinkiisa, daw-u sabaaxin subax iftiinkii oo fanjalaa markaas faydmay buu. Madaxii wuxuu la mid noqday buu yidhi hameen madow oo subaxii inta u soo dhashay markaas mugdigii oo meeshii ka baxay ee caddaan ay wada noqotay. Fanjala markaan markii hore waxay ahayd xoogaa bilaaba ciradu aheedee, madaxii oo dhan ay wada qaadatay buu leeyahay. Fa kaana markaasuu wuxuu ahaaday buu yidhi ra'sigii ka leyli hameenkii oo kale, hameenkii albahiimi ee madoobaa. Xalla qad xalla xaal uu degay fii arjaa'ihi jihooyinkiisa dhexdiisa daw sabaaxin subaxa iftiinkiisii oo fanjalaa markaas faydmaydh. Waqaada maau shiratii dahrun ramaa khawaadir alqalbi bitabriixi ljawaa. Waqaada waxaa guriyey maaa shiratii dhallinyaronimadeyda biyaheedii waxaa guriyey buu yidhi dahrun zaman, zamankaasoo ramaa ku ganay khawaadir alqalbi qalbiga kuwii ku soo dhacayay bitabriixil jawaa calool xanuunka dhibaatadiisii. Yacnii qofku markuu dhallinyaro yahay waa firfircoon yahay, qalbigiisu waxbuu qabanayaa, maskaxdiisu waxbay xasuusanaysaa. Mar haddii maaragtay aada duqowdid oo dhallinyaronimadii iyo dhinacaas aad ka soo wareegtid, qalbiga waxaa ku soo dhacana xifdin maysid. Maskaxduna waa sidoo kale. Marka qofku inuu isdhimayo oo waxtarkiisii oo dhan iyo firfircoonidiisii dhallinyaronimada uu haysta uusan sii haysanaynin yuu halkaana ka tilmaamayaa. Waqaada waxaa guriyey, waa mucadde, qaada waxaa guriyey maa shiratii dhallinyaronimada, shirada dhallinyaronimada, maa shiratii dhallinyaronimadeyda biyaheedii. Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye kelimatu shabaab waa dhallinyaronimo, soo maaha? Shirana waa dhallinyaronimo. Marka ereygan macnihiisu inuu shiradaas uu shabaabkaas ku macno yahay, ulajeedada laga leeyahay intaas weeye, inaad maaragta aada fahamtid. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta hadda beydkan oo kale marka la fiiriyo qaada qaada inuu mucaddo noqdo oo mafcuul qaato. Qawdku waxa weeye laqitaanka biyuhu ay dhulka laqaan. Waqiida almaau waqudiya alamru.
Taasna waa aad baranaysaa. Khawaadir jamcu khaadirina la yidhahdaa, wixii qalbiga ku soo dhaca oo qofka qalbigiisa ku soo dhaca ayaa la yidhaahdaa. Tabriixuna waa dhibka, jawahuna waa calool xanuunka. Ereyga marka macnihiisa uun sidaas inaad u fahamtid weeye ulajeedadu wey. Ee Alla ka cabso iyo cibaadadaas la imaw iyo ma lahan. Waqada waxaa guriyey buu yidhi maa shiratii dhallinyaronimadeyda biyaheedii dahrun zaman, zamankaasoo ramaa ku ganay khawaadir alqalbi, qalbiga kuwii kusoo dhacayay, bitabriixi ljawa, calool xanuunka dhibaatadiisii. Waayahay. Wa aada rawdu lahwi yabsan daawiyan min bacdi maa qad kaana majaaja thara. Wa aada wuxuu ahaaday, aadadaani asal ahaan bimacnaa rajaca weeye, laakiin maanta bimacnaa saara wey, bimacnaa saara wey. Mararka qaarkood iyo sidaas ku timaadaaho masdarka isticmaalkiisu badan yaho aydan la yidhaahdo ficilkiisii weeye. Wa aada wuxuu ahaaday bimacnaa saara rawdulahwi, cayaarta beerteedii, yabsan mid qallalan kaasoo daawiyan dharay ayuu ahaanayaa. Min bacdi maa qad kaana markuu ahaa kadib majaaja thara, caradiisu miday shubmid badan tahay. Majaaj waa sabaab wey, waa shubid badane, tharuhuna waa turaabta ciidda wey. Ahay, marka qofku markii uu dhallinyaronimada uu kasii baxayo waa sii tabar daraynayaa ilaa marka dambe waagii hore meeshuu tabardarrida ka joogay uu marka dambe ka tago. Marka wuxuu leeyahay cayaartii iyo xooggii iyo dhallinyaronimadii aan ku socsocday iyo waa dhareen buu yidhi, waa laabteen, gadaalay u laabteen, waa soo maaragtay daciifeen ilaa aan noqdo qof aan waxba qaban karinin wey. Aada wuxuu ahaaday rawdulahwi, cayaarta beerteedii, yabsan mid qallalan buu ahaa, yabsan yaabisan wey, min tacbiiri lmasdari wa iraadati ismi alfaacil, yabsan yaabisan. Ahay, waxaa kaloo uu noqon karaa yabsigu inuu yahay jamcu taksiir oo mufradkiisii yaabis yahayna waa suurtagal iyaduna. Yabsan marka jamcu yaabisin ka dhig, yabsan kuwa qallalan ayuu ahaadayba markaas noqonaya oo rakbi buu lamid noqonayaa oo jamcu raakibina. Yabas haddii la yidhaahdo oo ya-da iyo ba'da labadaba la kordhigana makaankaa la yidhaahdaa qoyan. Waayahay, min bacdi maa qad kaana markuu ahaaday ka gadaal ayuu yabsi daawiya noqday, majaaja tharaa, caradiisu miday shubmid badan tahay markuu ahaa kadib uu saas noqday buu yidhi. Wadarama na'yu lmushitu jadwatan maa ta'talii tasfacu athnaa'a alxashaa. Wadarama wuxuu huriyey anna'yu fogaanshihii, fogaanshihii almushitu kala geynayay axibada, jadwatan dhuxul ayuu huriyey. Aahay, dhuxushaasoo maa ta'tali aan ka gaabinayn, tasfacu inay gubayso, athnaa'a alxashaa mindhicirka bartankiisa, mindhicirka dhexdiisa inay gubayso mid aan maaragtay aan ka gaboodfalaynin ay tahay. Darama waa hurin, ashcala oo kale weeye, ashcala ay ku macno tahay. Anna'yu bimacna albucd, almushitu almufariq, kan kala geynaya, jadwaduna waa dhuxusha. Maa ta'tali aan ka gaabinaynin weeye, tasfacu inay gubayso athnaa alxashaa dheh. Xashaha waxaa la yidhaahdaa caloosha iyo feeraha iyo mindhicirka iyo waxaas gudaha ku jira oo uurku jirka ahaa xashaa la yidhaahdaa. Marka caloosha bartankeeda iska dheh, mindhicirku waa ku jiraa laakiin keligii ma ahan xashaha. Wax alla wixii feerahaas ay ku daboolan yihiin oo ka hooseeyo uurku jirka la yidhaahdo yay xasho u yaqaanaan. Wadarama wuxuu huriyey anna'yu fogaanshihii almushitu ee kala geynayey, jadwatan dhuxul ayuu huriyey, dhuxushaasoo maa ta'tali aan ka gaabinaynin, tasfacu inay gubayso athnaa alxashaa caloosha dhexdeeda ay gubayso. Watakhada tashiidu caynii ma'lafa lamaa jafaa ajfaanahaa dayfulkara. Baxarka la yidhaha baxrulkaamil weeye, baxrulkaamil yaa qasiidadan iyadoo dhani ay tahay.
Watakhada wuxuu ka yeeshay attashiidu soo jeedidii caynihii ishayda wuxuu ka yeeshay ma'lafan, makaanu dunmid, meel uu u dunmo oo uu soo aado soo jeedku oo ishaydii ka yeeshay, lamaa waqtigii jafaa uu ka haajiray ajfaanahaa isha xiribaheeda dayfulkaraa hurdada khayaalkeedii. Khayaalka hurdadu markii uu ka haajiray ajfaanta ayuu ishii wuxuu ka yeeshay tashiidku ma'laf, makaanu dunmid, maxalu mawdicu lulfa wey, meel uu yaqaano oo uu u dunmo iyuu ka dhigay wey. Tashiidku waa soo jeedidda, ma'lafkuna waa makaanu dunmidda, jafwiguna waa hijrada, ajfaantuna jamcu jafnin weeyo, waa indhaha baarkooda xiribaha weeye. Dayfka waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu hurdo waxyaabaha uu arko oo ru'yada ah oo uu suuraysanayaa dayfkana la yidhaahdaa. Karuhuna waa hurdada. Waayahay, wuxuu yidhi watakhada wuxuu ka yeeshay atashiidu soo jeedidii caynii ishayda wuxuu ka yeeshay ma'lafan makaanu dunmid, lamaa waqtigiibuu ka yeeshay jafaa uu ka haajiray ajfaanahaa, ay hajara weeye, wataraka ajfaanahaa ajfaanal cayni isha xiribaheeda dayfulkaraa hurdada khayaalkeedii dheh. Fa kullu maa laaqaytuhu mukhtafarun fii janbi maa as'arahu shaxdu nawaa. Fa kullu maa, haddii marka xaalku sidaas yahay oo murugtaas iyo waxyaabahaas badan ay igu yimaadeen oo hurdadii ay iga zuushay, ila qofka hadduu murugaysan yahay ma hurdee, oo dhallinyaronimadii ay baaba'day oo madaxii caddaaday, fa kullu maa shay kasta shaygaasoo laaqaytuhu aan la kulmay mukhtafarun mid la dhaafo wey, fii janbi maa shay dhinacii dhexdiisa xaaluu yahay shaygaasoo as'arahu ou hambeeyey shaxdunawaa fogaanshaha dhibaatadiisii, shaxdi mashaqada, shaxdu nawaa fogaanshaha dhibaatadiisu wixii ay maaragtay keentay markii loo fiiriyo intaasaan soo maray wax kasoo qaadba ma lahan uu leeyahayo, waa laga daran yahay, waa laga daran yahay, saasuu ka wadaa. As'ara su'rigu meeshuu ka yimid weeye, waa waxa la hambeeyo weeye. Shaxdigu fogaanshana waa noqdaa, mashaqana waa noqdaa. Maanta wuxuu u idaafaysan yahay nawa oo iyaduna fogaansho ah. Marka fogaanshaha fogaanshihiisii ma aha ee fogaanshaha dhibaatadiisii weeye. Macnihii kalaa lagu fasirayaa maadaama fogaanshihii ereygii ahaa laftiisii oo ka sii dambeeyo, yaa waxaa lagu fasirayaa midkaas. Fa kullu maa shay kasta shaygaasoo laaqaytuhu aan la kulmaahay mukhtafarun mid la dhaafo weeye, fii janbi maa shay dhinacii dhexdiisa yuu mukhtafar ku yahay shaygaasoo as'arahu ou hambeeyey shaxdu nawaa fogaanshaha dhibaatadiisii. Wuxuu yidhi low laabasa sakhra lasama bacdu maa yalqaahu qalbii fada aslaada safa. Dhibaatada aniga aan la kulmay cidaan aniga ahayn uma dulqaadan kartuu leeyaho. Dhagaxda hadday ku dhici lahayd waxa aniga ugu dhacay qaarkii, dhagaxdu xataa waa burburi laheed uu leeyahay. Ee aniga waxaan ahayn in adkaysimo badan. Low laabasa hadduu dheehi lahaa asakra dhagaxii al asama ee adkaa bacdu maa shay qaarkii hadduu dheehi lahay shaygaasoo yalqaahu uu la kulmayo qalbii qalbigaygu, fadda wuxuu jejebin lahaa ee bacdigaasi aslaada safa dhagaxa kiisa adadag. Aslaadku waa jamc, safuuna waa jamc kale, asaguna dhagaxda adadaga macnuhu noqonaya. Dhagaxu waa sii kale adag yahay. Aslaada safa dhagaxa kiisa adadag uu noqonayaa. Fadiguna waa taftiidka wey, jejebinta uu jejebiyo markii marka shayga xooga badani uu ku dhaco. Asam asal ahaan waxaa la yidhaahdaa qofka dhagahala, laakiin dhinaca dhagaxda marka ay tahay dhagaxa adadagaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay adkaysimaha xaggiisa, adkaysimaha Ilaahay siiyo tiiranyada iyo dhibaatada ay ku dhacday qaarkeed haddii ay dhagaxda ku dhici lahayd kuwooda adadag oo dhagaxa sisibta ah wuu jejabi lahay buu leeyahay. Wuxuu yidhi low laabasa haddii low laabasa hadduu dheehi lahay asakra dhagaxii alasama ee adkaa bacdu maa shay qaarkii Shaygaasoo yalqaahu uu la kulmayo qalbii qalbigaygu, fadda wuxuu jejebin lahaa oo uu burburin lahaa yaslaada safaa, dhagaxa kiisa adadag ayuu burburin lahaa buu yiri. Wallahu subxaanahu wa tacaala.